تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan meel kastood adduunka joogtaan. Waa mar kaliya barnaamijkii fataawaha ahaay oo galab kasta oo Arbaca iyo galab kasta oo Sabti ah aad ka daawataan TV-ga Africa 4. Galabta mawduucan kusoo qaadaa dhigi doona waxaa weeye waa beenta. Beenta oo mujtamaca Islaamka dhibaato ku ah, dhibaatooyin fara badan ku hayda. Waxaa barnaamijka marti nooga ah Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Abushayba oo markasta halkaan nooga faa'iidaysano. Kusoo dhawaa, Sheekh Maxamuud, barnaamijka.
Ahlan wasahlan, marxaba, waa dhowa.
Barnaamijka maanta beenta ayuu ku saabsan yahay, Sheekh Maxamuud. Saa ogsoon tahay, beentana mujtamaca Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan ay ku haydaa. Dabcan diinta Islaamkan in badan ayay kaga hadashay, adilo fara badan iyo xukunkeeda. Haddaba Sheekh Maxamuud, beentu mafhuum ahaan ama maxaa lagu qeexi karaa beentu waxay tahay?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Dhammaan walaalahana daawanahaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mowduuca aan ka hadlayna galabta, sida walaalka muqadimka uu sheegay, waa beenta. Waxaana ku dhex jirnay ayaamahan asbuucyadii lasoo dhaafay akhlaaqda xun baan ka hadlaynay. Beenta waxaa ka horeeyey qishka,
Kibirka.
Kibirka, xaasidnimada, isku dirka, yani akhlaaqda xun baan ka hadlaynay si dadka muslimiinta ay uga feejignaadaan akhlaaqda xun oo dabeecadda ama fidrada basharkuna ay diidan tahay, islaamkuna ayada u diiday. Beenta waxaa ka mid tahay marka akhlaaqda sayi-ada ama akhlaaqda xun bay ka mid tahay, dhaqanka xun bay ka mid tahay. Fidrada basharkuna ma ogola, diintuna waa sii ayido, way diiday beenta. Marka ereyga kadiba, mathalan yakdibu kidban, ereyga kadiba marka wuxuu tusinahayaa ama beentu waa cagsiga runta, oo waxaa lagu ogaadaa shayga shayga kasoo horjeeda. Haddaa rabtid inaad ogaatid mugdi, Iftiin ayaa kasoo horjeeda, maalina hayn baa kasoo horjeeda, macaana kharaar baa kasoo horjeeda.
Maalin.
Marka beenta waxaa kasoo horjeeda cagsu waxa weeyaan waa runta wey. Marka beentu waa shay xun. Beentaasi marka ama ha noqoto qofku inuu ku hadlo oo afkiisa beenta ka sheego, ama falkiisa inuu beenta ka sheego qofku. Oo beentu way noqotaa hadal, waxay kaloo noqotaa ficil. Maala Qur-aanka Alla wuxuu ku yihi subxaanah wa tacaala: inamaa yaftar likadiba aladiina laa yuminuuna biaayaati illahi wa ulaaika hum alkaadibuun. Waxa been alifta oo beenta abuurta oo samaysta kuwan alla aayaadkiisa rumaysnayn, waa beenaya, waa hadalki. Munaafiqiinta Alla wuxuu yihi subxaanah wa tacaala: wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka lakaadibuuna ayaku waxay yidhaahdeen inaka larasuul ullah. Alla wuxuu yihi wallahu yashhadu, wallahu yaclamu inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun.
إن المنافقين لكاذبون.
Marka lakaadibuun wax way afka kama ay dhihin, afka waxayba ka leeyihiinba inaka larasuulullah. Lakin Alla wuxuu leeyahy warkaasi runtood maaha, waa carabka bushimaha mooyaane hoos kama jiro, falkoodaa beeninhaya, soo maaha? Marka beentu sida aan sheegnay waxay kasoo horjeedaa runtay kasoo horjeedaa. Marka waxaa la yidhahdaa beenta waaqaca ee shaygu sida uu yahay si inaan si uusan ahayn in loo sheego. Runtu waxay tahay waaqicu sida uu yahay iyo xaalku sida si khilaafsan in loo sheego. Oo mathalan waxbaa dhacahaya, wixii sida ay yihiin loo sheegi maayo, si kalaa loo sheegahaya. Ama qof kasta ha u kaso oo kas ha u yidhaahdo, ama ha ka dhacdo oo gaf ha ahaato, ha ogyahay asagoo ha ogaado oo kas ha u yeelo beentu u qasday ama beentu wariyey.
Ama inuu kas
Nin baa beenta aliftay, laakiin ninkan beentii buu sii qaaday, asaga waxay ka ahayd daacad ama run buu mooday, tii buu sii faafiyey. Waaqicuna sidaa maaha. Marka beenta waxaa la yidhaahdaa shayga sida uu yahay xaqiiqadiisa iyo waaqica si aan ahayn in loo sheego oo sida ay tahay aysan waafaqsanayn.
Waa gar Sheekh. Sheekh, waa mahadsan tahay. Sheekh Maxamuud, haddii aan kaa dhex galo barnaamijkaas, dabcan beenta saan hadda hadalkaa ka fahmay, beenta waxay leedahay mathalan mid hoose oo qofka qarsaday, mid uu afka yidhahdo. Hadda munaafiqiinta oo kaleeto waxay afka lahaayeen inaka rasuulullah Nabi Maxamed sal alay slam, laakiin Ilaahay wuu ku rafdiyo, wuu ka diiday. Ilaahay wuxuu yidhi waa beenalayaal oo uurka gaallo waay, been ayay hoos ka sheegayaan.
Dabcan ta beenta Ilaahay qalbiga uu qof ku qarsanaya Ilahi subxana watacaala ogaa karaa, laakiin qofkan muslimka dabcan daahirka xukumi karaa, soo maha saas, sheekh?
Ha, daahirka la ogaan kara daahirka, laakiin dee daahirka afka markuu yahay, ficilkuna isna waa laftigiisa uu ka xoog badan yahay qowlka. De waxaa dhici karta qofku hadduu wax afka ka yidhaahdo, laakiin falkigu cagsigiisa sameeyo, waxaa la fahmaya inuu qofkaani been sheegahay.
Inuu been sheegay.
Ha.
Sheekh Maxamuud, beentan waa wax dabcan mujtamaca dhexdiisa aada ugu faafa oo dhibaato fara badanna ku hayda. Ama ha ka bilaabo, xataa waxaad arkay waalidka qofkii caruurtii inay dilaan uu ka baqaya maalan, suu leeyahay waalidkii waxaas maxaa u sameyday, madaa samey, waxaan ma sameynin, asoo ka baqaya. Beentii markay sii weynaato mujtamacii sii gaaree ilaa heer qofka wuxuu gaarayaa mujtamacii maaragtay ku faafto. Marka maxaa keena, Sheekh Maxamuudow, beenta wax keena oo ma jiraan? Maxaa sababa ama keena?
Beenta waxaa jira waxyaalo keena oo qofku inuu been sheego ku khasba ayaa jira. Sida la ogyahana, asbaabta haddii la ogaado shaygu daawuu leeyahay. Waxyaalaha cudur markuu dhaco caadi ah, markii la ogaado cudurkan waxa keenay, daawo in loo helaa, soo maaha?
Aywa, sax.
Daawaa loo helayaa. Marka markii asbaabta la ogaado oo beentan kaliftay ayaa markaa daawo loo helayaa. Ko waxaa ka mid ah waxyaalaha beenta keena, qofkoo isla nafci baa kugu jira, beentan waxbaa ku helaysaa, ama wuxuu is leeyahay waxbaa iskaga celinaysaa, oo wuxuu beenta u sheegayaa dhibka cabsi, wuxuu isle ama dhibku soo gaara. Mathalan, wuxuu arkayaa qofkaani beentaani inay u faa'iido badan tahay oo faa'iida ugu jirto.
Waa gartay.
Markaasuu naftiisii wuxuu u sheekeynaya inuu been sheego, isagoo iska dhagraya, isagoo damac dartii ayuu wuxuu u arkayaa in been la sheego. In mathalan shaygan uu soo gaday oo kasoo bixiyey 10 shilin ama uu kasoo bixiyey 1000 shilin, ayuu wuxuu leeyahay waxaan ka bixiyey 2000 baan kasoo bixiyey, waxaan kasoo bixiyey 20 shilin baan kasoo bixiyey, isagoo isleh qofka amuu kaa rumaystaa, wax kaa iibsanaya oo faa'iida a ka hesha. Soo Maslaxa ka hesha.
Maslaxa. Faa'iido.
Ama been buu sheegaya, wuxuu isleeyahay wax iskaga celi. Marka qofka waxaa ku khasban mararka qaar beenta ku riixa nafci doon ama dibka carar ayaa ku khasba.
Nafci doon.
Midda labaad waxa weeye qofka oo ku keena inuu been sheego, qofkaani wuxuu isleeyahay war macaan sheeg oo dadka ku cusub oo hore aan loo sheegin, runta lama macaana. Marka been buu alifaya, been buu alifaya.
Si warkiisa loo rumaysto.
Si warkiis been buu alifayaa, qisuu isku dubaridayaa. Waxaa u badan nimanka qasaasiinta ah ee dadka u sheekeeya ee wadooyinka istaaga ee ku qaraabta ee sheekada beenta.
Afmiishaarada.
Waxaa aada ugu badan nimanka aftahanada ee gabya. Gabaygu hadduusan lahayn waxyaalo khayaali oo aan jirin ma macaana mararka qaar.
Ma macaana.
Oo waxay yidhahdeen Carabtu acdabu shicri akdabuhu. Shicri waxaa ugu macaan midka ugu beenta badan ayaa u macaan. Oo qofku markuu gabyahay wuxuu ka gabya khayaali. Ilahay waa ka yidhi washucaraau yatabicuhum alghaawuuna alam tara anahum fii kuli waadin yahiimuun.
Alghaawuun.
Marka wuxuusan samayn oo uusan gaarin oo uusan arag buu ka sheekeynaya.
Malawaal.
Ama khiyaali, khiyaali yani waa sida wax oo qarow oo kala. Marka qofkan wuxuu isleeyahay sheeke macaankeen oo dadku ay ka helaan. Marka been buu alifanaya. Beentaas waxay keenaysa, wuxuu leeyahay marka dadku ha kuu rumeeyaan, war ninkan wuxuu keena ma maqasheen, wuxuu ka sheekeynayo. Nimanka qasaasiinta ee dadka u sheekeeya sheeka xiriirta akhriyaana waa ku badan yihiin.
Waa gartay.
Midda saddexaad waxa weeyaan qof asaga uu isleeyahay ka aarso oo cadow uu u arko ayuu been u alifaya. Ninkii hebela wuxuu sameeyey ma maqasheen, ree hebel waxay sameeyeen ma maqasheen, koox hebelle waxay ku kaceen ma maqasheen. Wixii ma jiraan, laakiin wuxuu rabaa beentan uu alifanhayo oo asaguu aliftay inuu dadkan ku ceebeeyu rabo, dadkaanu ceebeynaya.
Mubararada inuu raadiyo. Sababo uu raadiyo.
Ha, waa been uu rabo inuu uga aarsado. Si kale uma aarsan karo inuu qofkan been dusha ka saaro. Wuxuusana waana soo marra hadda ka hor nabyada midda la yidhaaho.
Nabyada.
Nabyada beenta taasna waxa weeye qayb bay ka qaadataa inuu qofku been sheego. Waxaa kaloo qayb ka qaadata been sheega, qofku suu been u sheegahayey oo been u daldalahayey, runtii baa ka luntay.
Runtii aa ka luntay.
Runtii buu waayaba. Marka dhaqan bay u noqotayba, dabeecadiisa waxaa kamid a qofkaani inuu been sheego.
Waa gartay.
Runba maba yaqaanba.
Maba yaqaanba.
Siduu been u sheegahaya dabeecad bay u noqotay. Ha, ilaa xadiidku waa kii ah, moogtahay, wa ina alkadiba la yahdii ila alfujuur.
Yahdi ilfajuur.
Wa ina alfujuur yahdi ila annaar.
Ila annaar.
Marka beentu qofka faajirnimay gaarsiinaysa. Qofkaani marka siduu been u sheegahayey oo been u sheegayey oo been u sheegahayey, asagoo dhan been buu ka samaysmay, dabeecadiisi o dhan been bay noqotay. Run marka ma yaqaano.
Waa gartay.
Qodobka shanaad waxa weeyaan qofka beenta ku khasba, qofka wuxuu rabaa inuu madaxnimo Hebel wax cusub buu keenay.
Hala yidhaahdo.
Buu rabaa. Marka wuxuu arkaa in la yidhaha wax cusub buu ninkan sheegay, hore aan loo aqoon, waa nin macluumaad badan, waa nin xog badan hela. Marka waraan jirin buu alifinaya. Ma maqasheen me heble waxa ka dhacay?
Si dadka usoo jiito.
Ha, si uu dadka u tusiyo ama uu isku arkisiiyo inuu dadka asaga ka aqoon badan yahay. Marka waana been waxay culummadu ay odhan jireen qaraa'ibta. Marka xadiidka laga sheekeynaya qaraa'ibta, waxaan jirin qofka warina, qaraa'ib buu warinaya, waxaan jirin, wixiina sal ma leh, laakiin wuxuu u samaynayaa in dadku yidhaahdaan: "War alla cilmi badanaa, waxaan dadku aqoon buu sheegay, waraan lahayn buu keenay ninkaani, waa nin maaragtay oo dee anteenadiisu aad ay u dheer tahayo xogta hela." Marka qodobadaa shantaa ayaa ka mid a waxyaalaha qofka inuu been sheega ku riixa.
Sheekh Maxamed, waa ogaana waxyaalaha inuu qofku waxyaalaha ku riixaya beentii ama inuu been sheega ku qasbaya. Haddaba ma jiraan, Sheekh Maxamedow, calaamado lagu garto qofkan beenlowga ah si loo ogaado inuu beenlow yahay?
Culummadu waxay sheegeen dhowr calaamo, waana ka badan karaan. Waxaa ka mid ah qofka beenlowgaah oo lagu ogaan karaa in war loo sheego, warkaasina uusan sal lahaynba. War baa loo sheegay, waa la tijaabinayaa. Hebelow, waxaasaa dhacay. Oran maayo waxaan ma dhaceen, ma jiraan, yaa inii sheegay, hayay ka dhaceen, waa la ordahaya.
Waa la ordahaya.
Dadka buu ka dhex faafinhaya. Markaasuu mararka qaar xoogaa beenu kusii darhaya. Oo mathalan nimankan ee jinniga ah ee malaa'igta xan dhagaysta oo isfuulfuula, hal erabay soo maqlaan, sida nebigu noo sheegay sal alla alay wasalam, 100 been ay ku daraan marka.
Hal xabaa runka.
Hal xabaa runka ah, 100 been ay ku darahayaan. Markaasay kuwa dhulka jooga oo jinniga ku xiran, oo dadka qaar wadaadda u yaqaaniin, aan wadaadad ahayn laakiin jinniga ku la shaqaysta, ayay u sheegaya.
Ay u sheegayaan.
Hal maruu run sheegayaa ninkaasi, waa halkii erayee malaa'igta laga soo xaday.
99 kale waa been.
Markaasaa leeyahay: "Allah yuusan ku sheegin." Soo kii waasaa yidhi, war intaan beentaah oo uu sheegay oo aan marna dhicin uma jeedaan miya? Saasoo kale. Marka qofka beenlowga war been haddii loo sheego iskama hubiyo.
Waa gartay.
Wuu la ordaa.
Kow.
Midda labaad waxaa weeye, isagoo sheekaynaya haddii la yidhaha: "Warniyo, warkaa sheegaysa ma jiro, xagaad ka keentay?" Waa isku dhex yaacaya, shaki baa gelaya laftigiisa.
Waa gartay.
Warkaa aa sheegaysa niyo ma jira, jooji haddii la yidhaha, sal ma leh, oran maayo: "War waa sal buu leeyahay oo anaa hebel baan ka maqlay oo hebel baan kasii maqlay oo waa war jiro oo waa xaq," ma oranaye. Maadaama beelle uu yahay, shaki baa gelahaya.
Waa gartay.
Inuu ka laabto yidhaha: "War waa runtaa, warkaasi ma jiro," ayuu ku siganaya.
Waa gartay.
Oo beenloog waxa lagu gartay ka mid tahay.
Waa gartay.
Calaamada lagu garta waxaa ka mid ah isagoo sheekaynaya qofka oo war daldalahaya, haddii su-aal la weydiiyo, "Xaggaad ka keenta warka?" dii la yidhaha, "Yaa kuu sheegay?"
Isku naxaya.
Isku dhex yaacaya, irtibaag baa ku dhacay.
Waa gartay.
Oo qofkan dee Soomaalida waxay yidhahdaan waxaa la cayriyo been baa orod gaaban, waxaa la cayriyo Been baa orod.
Been orod.
Haddii la cayriyo meesha ha meeshii ay nagee meeshaan yaa ku yiri?
Leanno meel ugu dambeeda
Haddaad tiraahdo: "Warniyo, warkii aad sheegaysid yaa kuu sheegay?" Kuleeyahay: "Maanaa iga shakisantihin, maanaa beenlow ah, Warkayga qaata."
Isdifaac galaya.
War warkaaga ha qaadashada ha dambeeye, ma adaa sameeye falkan oo saasaan kugu rumayna? Maya, ma samayn. Yaa kuu sheegay? Yaa ka maqashay?
Waa gartay.
Waa isxanaajinayaaba. Maanaa been ugu taqaana?
Isdifaacu galaya.
Maanaa beenlow ah? Maxaasaa i leedihiin? Waa inaan warkay war warkaada rasuula soo diray ma tihid oo waxay samada uga soo degay, ninkaagana la joogaa taa, warka ayaa kuu sheegay, isku dhex yaacaya.
Ma tihid.
Marka calaamaadka lagu garto beenlow kuwaasa ka mid
Xadiiska nabigana, sheekh, haddii aan kaasi dhex galo, wuu kulminaha mala: idaa xadisa kadaba, waidaa wacada akhlafa, idaa utumina khana, dabcan.
Ah. Waa noo imaan doonaa. Calaamadda munaafiqa wey xadiidka. Waa noo imaan doonaa insha Allah.
Calaamada munaafiqa. Sheekh, waa mahadsan tahay. Haddaba sheekh, ma jiraan, maadaama aan hadda ogaanay calaamaadka qofka kaadibka lagu garto, xukunka shareecada islaamka ay siiday beenta ama qofka beenlowga maxuu yahay?
Beenta horta waa xaraam wey sharcan oo ma banaana beentu haddaan daruura sharciga keenin. Waa arki doonaa. Imaamka la yidhaahdo Ibnu Xajar Alhaytami oo kitaabka qoray Azawaajir can Iqtiraafi Alkabaa'ir, iyo Dahabiyo asna Kitaab Alkabaa'ir iskale, labada waxay yidhaahdeen beenta haddii ruksa aysan jirin, daruura sharciga oo banaynaysa aysan jirin, kabaa'irtay ka mid tahay, min kabaa'ir ay ka mid tahay. Beentu waa kala jirtaaye, been waxa ugu xun oo ugu dembi badan Ilahay in been laga sheego subxaanahu watacaala jala jalaaluhu, oo waxaan Alla banayn la yidhah waa bannaan yihiin, ama la yidhaahdo wixii Alla uusan Maarata uusan dhihin waa xaaraam, la yidhah waa xaaraam.
Subxaanahu watacaala. Waa gartay.
Waxaa kaloo ayana khatara oo dembi weyn ah in rasuulka sala allahu alayh wasalam laga been sheego oo nebigu xadiidan dhihin, xadiid asaga aan uusan laga maqal, in la yidhaha rasuulkaa yidhi sala allahu alayh wasalam.
Sal alla alay wasalam. La yidhi waaye
Dadka qaarna si aan sax si aysan u kasimay ugu dhacaano, waxay arkaan xadiid bay moodaan meel ku yaalla, ayagoon iska hubin xadiidkan ma jiraa, ayaa wariyey, saxiix baa, ma xasan baa, maya xadiidkan mase waa daciif, mase waa mawduuc, mase waan hubinba buu meeshu ku arkay xadiidba qaala rasuululahi sal ly slam, wuxuu u qaadanayaa inuu yahay xadiid saxoo nebiga ka yimid sala allahu aleyh wasalam.
iska qaadanaya. Sal alla alay wasalam.
Culamadu marka waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala been laga sheego ilaa waa khatar, wa an taquluu cala allahi maa laa taclamuun, waa dembi khatara wey ilaahay been laga sheego subxaana wa tacaala.
Subxaana wa tacaala.
Bimacnaa shay ilaahay uusan sharci ka dhigin in la yidhaha waa sharci,
Waa sharci.
waa xalaal, Allahna ma xalaal kama dhigin, waa xaraam, Allahna ma xarimin subxaana wa tacaala. Ilaa ilaah baa iska leh sharci dejinta, asagaa iska leh koonkan, waa boqortooyihiisa, asagaa iska leh, cirka asagaa dhisay, dhulka asagaa dhisay, dadkan asagaa abuuray, asagaa nooleeya, asagaa dila, asagaa irsiqo biila, alla asagaa iska leh, sharcigana asagaa iska leh.
Tasarufaadka dhan iska
Alaa lahu alkhalqu walamru, abuurista asagaa iskale, amarkana asagaa iskale.
walamr.
Marka ilaahay oo been laga sheego waa beenta ugu khatarsan oo kabiira min alkabaa'ir wey.
Waa garta.
Waxaa ku xiga rasuulka been laga sheega sala allahu aleyh wasalam.
Sal alla alay wasalam.
Ha, culimada qaar baa yiri rasuulka been laga sheego gaalnimo gaarsiiyey. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala,
Ibn Xajar Alcasqalaani.
Ibnu Xajar Haytami inuu yahay rajeynaya, Ibnu Xajar Haytami weeye, Alhaytami fi Zawaajir can Iqtiraaf alkabaa'ir, wuxuu leeyahay shay kuma jiro qofkii u qasta oo kas u alla been uga sheega, rasuulka been uga sheega sal allahu alay wasalam, oo shay xaraama xalaaleeya ama shay xalaala xarima, inay kufri tahayba maxdi hadday kas tahay.
Aywa. Ha.
Qofku u kaso ilah inuu been ka sheego subxaana wa tacaala, ha, oo markaa shay xaraama ku xalaaleynaya ama xalaal ku xarimahaya, wuxuu leeyahy kufri inay tahay maxdiya shay kuma jiro.
Subxaana wa tacaala.
Waxaa laga hadlaya wixii ka soo haray oo ah aliftiraac cala Allah wa calaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam.
Sal alla alay wasalam.
Adhab wuxuu leeyahay isagu waa kabiira min alkabaa'ir labada xaaladood oo ah in Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa in been laga sheego waaba kabiira min alkabaa'ir. Wuxuu kaloo leeyahay wixii ka soo harana waxa weye inta badan wuxuu leeyahay waa kabaa'ir wixii ka soo haray inta wixii ka soo haray xataa labadaas wuxuu leeyahay fii qaalib alaxwaal, wuxuu leeyahay iyadana waa kabiira min alkabaa'ir.
Waa dembida waaweyn. Ha.
Marka demb beentu waa shay aada u khatara, ha u sarreyso ilaahay been laga sheego, rasuulku been laga sheego sala allahu alayh wasalama, ilaa diintii baa moogtaa been laga sheegahaya. Oo taa waxay ku imaanaysaa dadka culummada ama dadka diinta uu sheegaya inay waxay sheegayaan iska fiiriyaan.
Ha.
Dadka iftoonhaya oo markii waxa la weydiiyo leh waa xalaal ama waa xaaraam, xalaal xaaraam ilaah baa iskale moogtahay subxaana wa tacala, rasuulka soo diray sal ly salama oo mubaliga, inay marka ka fiirsadaan arrintaa oo laiska hubiyo.
Ha. Ha. Subxaana wa tacaala.
Beenta kalena in laga feejignaada laftigeeda waa khatar, oo beentu saan arki doonno fasaad badan iyo dhib badan bay keenaysaa beentu.
Waa garta sheekh. Waa mahadsan tahay sheekh. Dabcan Sheekh Maxamuudow, gaar ahaan dhalinyarada iyo shabaabka dhexdooda beentu aad ay ugu fara badan tahay. Mathalan yar baa sheegayay oo lahay gabaraa mathalan aan la yeeshay xiriir, gabadhi inaan isguursanaa rabnay, gabadhii marka waqtigii aan xadidinay kadib way iga baxday. Marka beentaas noocaas oo kale oo dhalinyarada mujtamaca annaga hadda mujtamaca Soomaaliyeed inay ku badan tahay laga yaabo, sheekhow maxaad ka dhihi lahayd?
Horta mas'alada ah ballan buu iga baxday igama bixin,
Ma beentii noqonaya mase?
ma ogtahay gabadha horta guri gacanta kuma haysa iyadu, taa laftigeeda u baahan.
Waa gartay.
Ma ogtahay dhalinyarada gabar baa ballan iga baxday, gabadhan weli bay leedahay oo aabaheeda mas-uulkaa ama walaalkeeda mas-uulkaa, go-aan kalkeed ma qaadan karto.
Waa gartay.
Sheekadan odhanaysa gabar baan sheekaysanay oo waa ballanay oo inaan xilligaa isguursano oo maaragtay waxaas ma ogtahay waa sheeko dhalinyaro un, laakiin waxaa sharciga waxa weeyaan gabadhan in laga doono waalidkeedii, ayadiina ogolaato, sidaa la yeelo.
Ha.
Ha, waalidkii markay ku siiyaan oo ku yidhahan gabadha waa ku siinay, hadday ka laabtaan iyagoo wax cudurdaar aan sheegin, taasaa la odhan karaa ballan bay ka baxeen.
Ha.
Ha, laakiin gabar baad la fadhiisatay, waa sheekaysateen, Sharci bay u baahan tahay, waa sheeko u baahan in aada looga hadlo, sheekaysiga iyo shukaansiga iyo in khalwo la isla galo iyo masawirada la isku dirahayo iyo waxaas mogta, waa wax u baahan in xalaqo kale looga hadlo, xalaqo kale looga hadlo.
Waa gartay.
Marka gabar baan inaan guursanaan ku ballanay, aabaheed baba nin ka soo doonay, waa siiyey, ballankaaga ma ay bixin, maxay kaaga baxda? Ma jirto. Sida iyaduba go-aan maba laba.
Waa gartay.
Go-aan maba la ayadu, maxay kaaga baxdaaba?
Haye.
Ha, odagii baaba nin siiyeyba soo doonay, ayana ku qanacday. Adiga waxaaga sheeka berley ba iska ahay, wax macnala maaha.
Qofkii su-aashan soo weydiiyey, qofkii su-aashan ugu soo weydiiyey si uu u qanco sheekh, marka makhduubada shareecada ay sheegayso waalidka in la ogeysiiya mase gabadha keliya la ogeysiinaya?
Makhduuba waxaa la yidhaahdaa gabar waalidkeed ku siiyey, waa makhduuba la yidhaahdaa.
Ha.
Gabadhan waalidkeeda ka doontay, waa ku siiyey, ama waa laguu meheriyey, waa loo gogol galay gabadhan, waa laguu meheriyey, de waa xaaskaagii, war male.
Waa gartay. Haye. Ha. Ha.
Laguu meherina waa markaad tagteen adiga iyo qaraabada oo waalidka u tagteen, gabadhin ogolaatay, waxa la gabadhan waa ku siinay, soo diyaar garow, nin kale ma dooni karo.
Ha. Ha.
Ha, laakiin sheekadan ah, gabar baan sheekaysanay oo xoogaa baan isfahamnay oo waalidkii ma ogo oo waa iska sheeka un, waqti dhammays wey mooyaane wax ay macno leedahay taasi.
Sheeka berley, sheeka berley.
Ay macno gabadha haddii nin kale soo doono, waalidka siiyo, guursato, wax lagu dhibay adiga oo ma jiraan, sababta yaa ku ogba, ya wax lagu dhibay ma jiraan.
Ma jireen, beenna ma aha.
Waalidka iskale mas-uuliyadda, gabadhna waa ogolaatay, nin kalaaba la guursay, ahlan wasahlan, may cidlaa ku rafaadaysa adiga.
Dama markii hore hadday ka ballan qaaday sheekha waran oo ay tiri way isla itifaaqeen barnaamijka oo ay isdheheen waa isguursanaynaa mathalan,
Go-aan geligeed malaba isguursanayna ale, guur gacanta kuma haysa iyadu.
waa faasil aan gelaynaa insha Allah. Daawadayaal, bacd alfaasil waan isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Shukran.
الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaa kaloo iyadana la ogolayn oo mulaxadaadka muhimkaa ku saabsan tadbiiqa ka mid ah in marka aad ku dhawaaqayso aad aada u jilciso oo jileecaad ka badiso, yaa jileeca inaad ka badiso, yaaw aad tiraahdo sida dhawaqa maaragtay bisadda ama maaragtay yaanyuurta, qofba si u yaqaano, dhawaqaasoo kaleta inaad samayso lama rabo, oo aad u jilciso. Albeyt iyo ayaaw ma la rabo. Hadda mulaaxa maxaan ku rahday sifadii safiirka waad ka fiirin kartaa, maxaan ku rahdahay suuradaha haddaan akrinay, bal u fiirsa hadda. Fawasatna bihi jamca sa baan le sa. Ina alinsana lirabbihi lakanuud. Saadkii subaxa su waa dareemaysaa, qofkaas iga fog xataa waa dareemayaa in meeshii safiir uu ku jiro.
طبتم يا أهل القرآن.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Soo noqonay faasilkaas kadib. Inta barnaamijka socda waxaa nagala soo xiriiri kartaan teleefanada shaashada kasoo muuqanaya. Sidoo kale waxaa ka daawan kartaan mowqica aan ku leenahay barta internetka oo www.africatv.sd. Sheekh Maxamuud, intaa kadib, Sheekh Maxamuudow, dabcan beentii waan kasoo hadalnay, mafhuum caama ama tacriifkeeda guud wax lagu qeexay iyo waxa qofka ku keenaya beenta. Haddaba shareecada islaamka maxay adilo siiday oo kaga hadashay dhanka adilada marka laga, Sheekh Maxamuudow?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aayada aada u fara badan ayaa kusoo arooray beenta. Beentuna waa kala duwan tahay. Beenta ugu horeysa waxaa weeyaan beenta kusoo aroortay in aayaadka Ilaahay la diido oo rususha la beeniyo, wey midda uu aayado aada ugu badan ay kusoo arooreen. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Aayadahaasoo kale yani Alla uu leeyahay kuwii gaaloobay ee aayadaheenna beeniye diiday naartay gelahayaan, waa asxaabta naarta, waa ka bixi maayaan, waa asxaabu aljaxiim.
Walciyaadu billah.
Alla wuxuu ka sheekeeyey dadkii hore oo Bani Israa'iil: walaqad aataynaa Muusa alkitaab waqafayna min bacdi birusuli waaataynaa Ciisa bna Maryam albinata waayadnaahu biruuxi lqudus afakulamaa jaakum rasuul bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadab wa fariiqan yaqtuluun. Alla ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaab baan siinay, kabacdi rasuul baa ka dambeysay. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa xujooyin cad la siiyey. Alla wuxuu yidhi: afa kulamaa jaakum rasuul maa laa tahwa anfusuhum, markastuu rasuul ula yimaado waxaysan naftoodu rabin, fariiqan kadab wa fariiqan yaqtuluun.
Waa gartay sheekh.
Markii rasuul u yimaado muxuu ula yimid? Xaq, naftoodu ma rabto, hawoodu ma rabto.
Rususha labay u qaybinayaan, qaarna waa dilaan, qaarna waa beeniyaan, qaarna waa dilaan, Qaarna waa beeninayaan.
qaarna way beeniyeen.
Ha, waa saasoo kale. Marka Qur-aanka in badan buu ka sheekeeyey oo dadka noocaasa oo Bani Israa'iil oo kale, kadaabi aali fircawna waladiina min qabl kadabuu biaayatina faakhadahum allahu bidulmihim wallahu shadiid alciqaab.
Waa gartay.
Yani dhaqankooda waa dhaqankii aali fircawn, Fircoon iyo dadkiisii iyo kuwii ka horreeyey. Aayaadkeenay beeniyeen, dembigoodaan ku qabanay. Alla subxaana wa tacaala ciqaabkiis waa daran yahay. Markaa fiirisa Qur-aanka.
Ha sheekh.
Ha, markaa Qur-aanka fiirisid, aayadda hore aan soo marnay fi suurati Albaqara, afa kulamaa jaakum rasul laa anfusukum mustakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun, saasay dhahaysa macnaha. Markastoo rasuul uu ula yimaado, rasuul in la yimaado waxay naftooda aysan rabin, waa isweyneysiiyaan.
Waa gartay.
Waa iskibriyaan. Marka isweyninta waxay keenaysaa inay ambiyada qaarna laayaan, qaarna ay beeniyaan bay keenaysaa. Aayad kale ahayd oo fi suurati Almaa'ida ku jirta, fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun.
Fariiqan.
Marka Qur-aanka akhrisid qisaska ambiyada calayhim asalaatu wassalaam, suurat Alacraaf mathalan ama suurat Ashucaraa ama suurat labada suuradoo kale si gaara markaa fiirisid, waxay ka sheekeynayaan ambiyada Ilaahay la beeniyey. Suurat Shucaraa mathalan, markaa kasoo bilowda Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux. Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Nuux qoomkiisa waxay beeniyeen kuwii lasoo diray, bimacnaa Qofkii hal rasuula beeniyey wuxuu la mid yahay Soo ambiyada o dhan beeniyey.
Ambiyada lasoo diray. Isagoo ambiyada dhan beeniyey.
Markay beeniyeen marka ciqaab baa ka dhalanaya, waa tii lagu hafiyey cirka dhulka laisku furo, biyaha lagu hafiyey. Alla wuxuu ka sheekayey ree Caad, kadabat Caadun ilmursaliin. Ree Caad maxay beeniyeen?
Nabiga loo soo diray, ambiyada loo soo diray.
Nabiyullahi Huud calayhi salaam bay beeniyeen, ayakiina waa tii la halaagay oo dabaysha lagu furay oo eber laga dhigay. Alla wuxuu ka sheekeeyey qowmu Saalix, kadabat Thamuud lmursaliin. Ree Thamuud maxay beeniyeen? Rasuushii loo soo diray, macnaa Nabi Saalix calayhi salaatu bay beeniyeen. Rasuul kasta wuxuu lahaa inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waatiicuun, ama rasuul baana la aaminay, xag Alla laga soo diray.
Telefon ayaa ku jira qadka. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Haa.
Ah, walaal, soo dhawaaw, su-aashaada.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo su-aashaada iyo meeshaad joogto, walaal.
Haye wala, waxaan doonaya inaan weydiiyo sheekha.
Magacaaga inoo sheeg adoo raalliya.
Waxaa jira dad badan oo kaga qosliya been dadka hortooda oo riwaayada ku dhiga.
Haye.
Markaa dadkaas ka waran, beentooda intay gaadhsiin tahay?
Magacaaga iyo meeshaad joogtid, walaal.
Wala Barwaaqa Cawli Maxamed.
Barwaaqa, xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysa, waa mahadsan tahay. Su-aashaada hal mar kusoo celi adoo raalliya.
Waxa weeyaan dad badan baa waxaa jira intay mashraxaysan weydiiyaan dadka ay su-aalo beena amba ay been mashraxa kusoo sameeyaan.
Haye.
Markaa beentooda intay gaadhsiisan tahay?
Ah, waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo barnaamijka ula socoto. Aada u mahadsan tahay, Barwaaqo, shukran. Sheekh Maxamuud oo maqleyda malaya.
Maxay ahayd? Maxay tiri gabadhu?
Dad badanaa su-aalaha, inkastoo gabadha codkeeda tushuush uu ku jiray, aan u malayn in telefishin ku dhaweyd, dad badanaa su-aalahan qiimo lahayn iyo wax saasa ku weydiinaya leedahay gabadha.
Ma ani aada uma fahmin gabadha su-aasheeda. Beentu haddaysan ahayn dee waxa daruura sharciya ah ma banaana beentu. Ama waxa lagu xayeysiinahayo oo ha ahaato waxa lagu xayeysiinahayo ama ha ahaato, maxaan ku idhaahdaa, marka aada uma fahmin runtii
Su-aasheeda daawadayaasha dhammaan waxaan ka codsanaynaa inta barnaamijka uu socdo inay ka fogaadaan telefisyoonka si codkooda annagana si faseexa ugu maqalno. Waana mahadsan yihiin.
Marka waxaan wadnay ambiyadii Calayhim salaatu wasalaam.
Sheekh.
Alla ka sheekeeyey Nabiyullahi Saalix baa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, waa beeniyeen, ayakana waa tii la halaagay.
Waa garta.
Nabiyullahi kadabat qowmu Luudin lmursaliin, ha fi suurati Shucaraa, kadaba asxaabu alaykati almursaliin. Yani ambiyada Ilaahay lasoo diray oo la beeniyey horta ugu khatarsan, oo dee xaqii rasuushii baa la diiday, Ilaahay baa la diiday subxaana wa tacaala, xaqii baa la diiday. Marka waa mid ugu khatarsan weeye oo ah Qur-aankuna aada uga sheekeeyey. Fi suurati Almursalaadna Alla ku celiyey waylun yowmaidin lilmukadibiin, waylun yowmaidin lilmukadibiin, Waylun yowmaidin lilmukadibiin.
In badan kusoo noqon.
Yani fi suurati Almursalaat, yani maalinta qiyaamaha Dadka hoogga iyo halaaga u sugnaaday iyo cuquubadu waa kuwa beeniye xaqa oo xaqa diiday.
Beenta.
Taas marka
Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, haddii aan ka dhex galo, Reecad waa la halaagay, Qowmuluud waa la halaagay, kulligood ambiyadii ay beeniyeen, ma ambiyada keliya beeniyeen mase Ilahina way beeniyeen subxaana wa tacaala?
Maata rasuulka ay beeninahayaan, rasuulkan Ilaah baa soo diray subxaanahu watacaala, fartiin Ilaahay buu wadaa.
Ilahi soo diray subxaana wa tacaala.
Oo rasuul kasta wuxuu lahaa inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa atiicuun.
Rasuul amin yaa qowmi cabdullah maa lakum min ghayr. Aywa.
Anigu rasuul la soo diray baan la aaminay, xag alle laga aaminay, Ilaahay ka boqo iyo adeeca.
Ha. Ha.
Rasuul kasta wuxuu lahaa ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, Ilaahay caabuda, mid kaloo xaqa lagu caabudaa ma jiro.
Ilaah khayr. Aywa. Aywa. Ma jiro.
Markaasay diidahayeen dhaqamadoodii iyo asnaamtoodii iyo caadaadkoodii. Haddaad akhriso Qur-aanka fii suurati Alcaraaf, fii suurati Huud, suuradaha ka sheekeynaya faraha badan qisaska ambiyada, waxay ka sheekeynayaan sida ay ula hadleen ambiyada, say ugu warceliyeen afxumadoodii.
Ha.
Waa la inaka lafi inaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, inaa lanaraaka fii safaatin wa inaa nadunuka min alkaadibiin, ila ctaraka bacdu aalihatina bisuu, nin lunsan baa tahay, nin waxaa tahay dabaal oo sawira, waa jiniyaheenaa ilaahyadeennaa ku dardaray oo waxaas oo iska uun maaragtay.
Waa garta.
Rasuulkeen Maxameda sala allahu alayh wasalama oo rasusha ugu dambeeyey, hadda maanta kuwan oo waxyaalaha musawira reer galbeedka, nimankan hadda joornaalada qoraya Faransiiska iyo uma horeeyaan, wax cusub lama imaanin.
Sala allah alay wasalam. Oo nabiga Nabi Maxamed wax ka sheegaya sala allah alay wasalam. Ha.
Oo nimankii Carabeed ee rasuulka diiday sala allahu alayh wasalama inta waxay lahaayeen inaka lamajnuun, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun, ha nin waalan baa tahay, nin waalan dee.
Ha. Lamajnuun la saaxir. Ha. Saaxirka magaca.
Ha, mar waxay leeyihiin maaragtay waxaa tahay alla waa kale, wama huwa biqowli shaacir, wama huwa biqowli saaxir, yani wama huwa biqowli shaacir, wama huwa biqowli kaahinin qaliila ma tadakaruun.
Aywa.
Saaxir ma jiro. Wama huwa, yani ayad waxay leedahay wama huwa biqowli shaacirin qaliila ma tu'minuun walaa biqowli kaahinin qaliila ma tadakaruun.
Qaliil ma tu'minuun qaliil ma tadakkarun. Aywa.
Marka ayakii sidaas horey baa loo yiri, inamaa yucallihu basharun bay yidhaahdeen, nin baa bara.
Ha. Kuwan way sii casriyeeyeen, kartoomay u sameeyeen.
Ha, marka wax cusub ma ay keenin.
Ha.
Nebi Maxamedna sal alla alay slam waxba ka dhibi mayso.
Waxba ka dhimay sal alay wasalam.
Ha, haddii wax la masawiro, qoraxda ninkii arki waaya oo daaf indhaha uga dhaco oo yidhi anigu qoraxda maanta uma jeedo, qoraxda barqadii marayso iftiimayso, waxba ka dhibi maayo.
Ha. Waxba ka dhimaayo.
Ha, marka ninkii haddii sanka ka jirado ama urku ka baabo oo yidhi anigu catarka ima urahayo, dee eedda mala catarku isaga eedda leh.
Ha. Ha.
Nimanka reer galbeedka oo aan diin meesha ku haynin oo diinta islaamku faafayso oo Yurub ku faafayso, taasaa dhibaysa.
Ay ka xun yihiin, taasaa dhibaysa.
Ha, markaasaa meeshii ay oran lahayn war aan baarno diinta islaamka, iyadaaba xaqah baa laga yaabaaye, aan baarno oo dadka muslimka ah oo iyo nimanka dadka reer galbeedka maalinta diinta galahaya, maxay tahay sababtu?
Ha. Ha.
War waa diin xaqa maye baa nebigii la maagahaya calayhi salaatu wasalaam, raxmatan lilcaalamiin, ha, bashiiran wanadiiran wa siraajan muniiran.
Raxmat alcaalamiin bashiir wanadiiran saakin.
Ha, nebigi baa la maagahaya sala allahu calayhi wasalam. Ha, marka waxba ka qaadi mayso, ayaka bay tusinaysaa dadnimadooda iyo waxay leeyihiin.
Waxba ka qaadi mayso. Muslimiintana way kicinaysaa.
Ha, waxay leeyihiin maaragtay xuquuqul insaan iyo xoriya iyo xuquuqda insaanka banaynaysa nebi Ilaahay soo diray in la caayo wax laga sheego.
Ha. In la caayo oo kitaab samaawiya.
Ha, reer galbeedku maanta ma ogola in Yahuudda la yidhaahdo Hitler, Yahuudda beenta Holocaustka la sheegahayo in la yidhaahdo ma jirto, ma ogola.
Ma ogola.
Ha, waxba waa boodhayaan, ma garanaysaa?
Ha.
In laga hadlo Yahuud dadka ay laynayso oo dhammaynayso oo Falastiinta eber laga dhigahayo ma ogola.
Ma ogola.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo rasuul Ilaahay oo Alla soo diray oo khalqiga ugu fadli badan rasuulullahi sal ly slam ayaa la caayhaya, wiil xumo ciyaal suuqo oo journaal qoraa caayhaya.
Sal alla alay wasalam. Ha. Ha.
Marka waxba ka qaadi maysa, laakiin waxay tusinaysaa xiqdiga iyo xaasidnimada iyo dad liidanka meeshaa ka muuqda. Muslimiintana waxaa la rabaa taasoo kale in ay nebiga sala allahu aleyh wasalam u gargaaraan. Gargaariddu waa maxay? Waa inay sunnadiisii si fiican u raacaan oo qabsadaan oo ku dhagaan oo salliga nebiga badiyaan sala allahu aleyh wasalama, oo ilmaha dhalanaya Muxamed loo wada bixiyaaba.
Sal alla alay wasalam. Sal alla alay wasalam. Marka sheekh, haddii aan ka dhex galo munaasabadaas aa keentay, maadaama hadda sanadkan hadda aan ku jirno, horena ay u dhacday dhowr jeer Nebi Maxamed lagu xadgudbay sharaftiisii, in badan dadka caalamka muslimiinta ku nool mudaharaadyo sameynaya. Hadda Soomaaliya oo kale mudaharaada laga sameynaya, jaamacadda Soomaaliya oo kale maanta shalay sameynaya. Marka maxaa la gudboon oo rada ficliga ka bixi karaan waa maxay, maadaama munaasabadda ayna soo galna?
Maya, radda ficligu waxa weeyaan muhimkaahi in dadku diintu ay ku dhagaan oo Qur-aanka ay bartaan oo fahmaan rasuulkaa keenay Alla kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala.
Diinta ku dhagaan, dhaqankeedii iyo ha. Sal alla alay wasalam.
In sunnadii nebiga ay bartaan sala Allahu calayhi wasalam, inay nebigii si fiican ugu daydaan, in qof kasta isku dayo inuu Nebi Moxamed uu wadadiisii si sax u raaco, inay diintiisa in la faafiyo nebiga sala Allahu calayh wasalam, in nebiga dadka la baro calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allah alay wasalam. Ha. Si sax u raaca. Sala Allah alay wasalam.
Oo reer galbeedku xagga diinta badow bay ka yihiin oo ma yaqaaniin.
Sala Allah alay wasalam. Ha.
Yahuud baa been u sheegtay marka hore Nebi Ciise, yahuud baa shir qooshay oo Ilaahay baa kor u qaaday subxaana wa tacaala.
Ha. Subxaana.
Boolos baa been u keenay iyo Nebi Ciise waa wiilka Ilaahay, waxba kama oga.
Ha.
Marka waxay u baahan yihiin ayaga laftkooda in loo gurmado. Nimankan reer galbeedku gurmaday u baahan yihiin in diinta la gaarsiiyo, in la baro Nebi Moxamed, carabi, kuwa carabi fahmahaya, kuwa Ingiriis fahmaya, kuwa Faranse fahmaya, luqaadka bini aadamka.
Reer galbeed gurmud. Siira nabiga la fidiyaa. Ha. Ha.
In runtiin aad u mahadsan yihiin ragga khiyaarta ee sameeyey ururka oran la yidhaahdo Atacriif birasuul, dadka in rasuulka la baro sala Allahu alayh wasalam.
Ha. Tacriif rasuul maasha Allah. Nabiga sal alay wasalam.
Aad bay runtii halkaan aan wada joogno ninka amiin caamka ahaa, aad bay runtii u mahadsan yihiin oo khayr Allah siiyo.
Ha. Ha.
Marka waa in rasuulka la baraa sal alay wasalam. Dadka muslimiintana jahliga hadday ka baxaan way Nebi Maxamed bartaan sala Allahu alayh wasalam.
Sal alay wasalam. Ha.
Waxaan aad u dardaarmayaa in la akhriyo kitaabka ninka la yihahdo Qaadiciyaad, Ashifaa bitacriif xuquuqi Lmustafa sala Allahu alayh wasalam.
Sal alay wasalam. Ha. Sir.
Qaadiciyaad baa iska leh Ashifaa. In kitaabkaas si fiican loo akhriyo oo dadka maaragtay masaajida laga akhriyo, madaarista laga akhriyo, oo xataa la soo koobo oo si dadka loo fahamsiiyo, oo iskuullada laga dhigo, oo maaragtay xaflaad loo qabto oo dadka nebiga loo sharxa sala Allahu alay wasalam, oo nebiga la baro.
Ha. Sala allah alay wasalam.
Marka nebiga waxaa lagu gargaari karaa in nebiga la raaco sala Allahu alayh wasalama, oo waddadiisii la qaado, oo qof kasta Nebi Moxamed inuu iska dhigo uu ku dadaalo.
Sala allah alay wasalam. Ha.
Gaaladan la baray nebiga sala Allahu alay wasalam.
Sal allah alay wasalam.
Law ninkaa caayasaane ma taqaanin horta, ha ma taqaaniin, ma garanaysaan wuxuu la yimid waa kan.
Ha. Ma taqaaniin. Ha. Ha.
Ha, taasay u baahan tahay in la baro runtii.
Oo qofkii marka muslimka ahaa asagoo cilmi u leh gaaladii markaas uu kula doodo.
Ha, daalada inuu baro nabiga baro.
Sheekh Maxamuud, waa mahadsan tahay. Haddii aan u sii gudbino isla mawduuci aan ku jirnay, culimada maxay ka yirahdeen, Sheekh Maxamuud, oo beenta maxay ka dheheen culimada? Axaadiistii waan soo aragnay, aayadii qur-aanka waan soo aragnay, bal si kooban adiga ugu warramay.
Horta beentu way fara badan tahay oo dee aad iyo aad ayay axaadii aayado badan baa ku soo arooray.
Ha.
Dee axaadiistiina maanan maaragtay iyada laftigeedi waa axaadiis badan baa ku soo aroortay nabiga sala Allahu aleyh wasalam.
Sax. Sal alla alay wasalam.
Ha, marka waxaan malaynaya xalqo kale inay qaadan doonto in oo ha in mawduucan in maaragtay in marka amaan xalqo kalena ku darnaa.
Waa mawduuc aad u ballaaran. Ha. Akiid xalqa kale hadduu mawduuc bila akiid mawduuc mawaadiicdan ka soo hadlayno dhan waa mawaadiic aad u ballaaran oo hal xalaqa laguma soo koobi karo.
Ha, marka marka aan bal
Laakiin aasaarta culamada ka dhigayna bal intii aan ka gaari karno insha Allah, ama adilada intii aan ka gaari karno insha Allahu tacaala.
adiladaha adiladaan sii wadno. Hadda athaartu waa imaanaysaa, adiladaan sii wadno. Waxaan sheegnay beenta ugu khatarsan waxaa weeye in la beeniyo rususha Ilaahi calayhim asalaatu wassalaam oo laga hor yimaado.
Calayhim asalaam.
Qur-aankuna aad buu uga hadlay, bini aadam badanna sidaa waa ku tageen, in badanna waa rumeeyeen. Oo wataan ambiyada qaarna waa la dilay, qaarna waa la beeniyey, oo dhaqanka saasuu ahaa. Haddana maanta u jeedaa dad badan baa rususha diidaya calayhim asalaatu wassalaam oo beeninahaya. Waa laga yaabaa hadday noolaan lahaayeen qaar inay isku dayi lahaayeen. Nebiga waa la isku dayay sal Allahu alay slam in la dilo.
Sala allah alay wasalam.
Beenta ku xigtaa marka waxaa weeye hadalka beenta oo qur-aanku in badan ka sheekeeyey, in been laga sheegay diinta oo dadku maaragtay diinta been ka sheegaan, oo sida niman kirishtaanka oo kale, Ilaahay baa caruur leh, Ciise waa wiilka Ilaahay. Waa been weyn wey.
Been weyn wey, kabaayir.
Ha, been aada u weyn. Alla wuxuu yidhi: wayundir aladiina qaaluu ittakhada Allahu walada maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim kaburat kalimatan takhruj min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba.
Min afwaahihim.
Yani in inuu u digay Nabi Maxamed sal ly salama kuwa yidhi Ilaah ba carruur leh, aqoon uma leh, ayakuna ma oga arrintaas, aabbayaashoodna ma oga.
Ilahay baa carruur leh.
Kelimad ka soo baxda afintaasa u khatarsan.
Khatar weyn.
Kaburat kalimatan takhruj min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadib, ma khatar. Marka marka in layska yiraahda maaha.
Ha. Ha.
Ha, dadka marka alla wuxuu waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiba
Kadiba.
aw kadaba biaayaatihi inahu laa yuflixu adhaalimuun. Yaa ka dulmi badan qofkii Ilaahay been ka sheegay, ha, ama aayaadkiisa beeniyey?
Ma sahlan.
Ma liibaanaan dhaalimiintu, dhaalimiintu ma liibaanaan. Taas marka waxa weeye waa hadalka oo ah Ilahay in been laga sheego. Midda labaysa waxa weeyaan oo ah afcaasha beenta munaafiqiinta.
Ha.
Munaafiqiintu afka muslim bay ka sheegtaan, hoosna gaalay ka yihiin. Marka falkoodu waa munaafiqnimo iyo been, korna muslim bay ka yihiin. Dadka marka la qaybiyo marka waa muslim saxa Oo banaanka yaalla, gaalo banaanka taalla iyo munaafiq dhexda ku jira. Midka ugu khatarsan kaa wey.
Waa garta.
Muslimiintana aada u lugooye runtii oo baabi'iyey. Qur-aanku in badan buu ka hadlay: wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin.
Mu'miniin ma ahan.
Maba yukhaadicuun laha waladiina aamanuu maa yakhdacuun illa anfusahum maa yashcuruun.
Ayagun baa hagar isku sameynaya.
Fii quluubihim maradu fazaadahum allahu maradan walahum cadaab aliim ma kaanuu yakadibuun.
Cudurka allu
Ha, waxay leeyihiin aamanaa billahi wabilyawmi alaakhir. Alla wuxuu wamaa hum bimu'miniin, ma jirto.
Ma run.
Yukhaadicuun laha waladiina aamanuu, waxay is leeyihiin alla iyo mu'miniinta dhagra. Maa yakhdacuun illa anfusahum wamaa yashcuruun, ayakum baa isdhagraya.
Ma dhagri karaan.
Fii quluubihim maradu fazaadahum allahu marada walahum cadaab aliim ma kaanuu yakdibuun ama yukadibuun.
Cudurka ilaa
Ha, jira qalbigooda ka buuxda iyo gaalnimo, ilahina u zaadinaya subxaana wa tacaala.
Subxaana wa tacaala.
Cadaab adag bay leeyihiin, cadaab xanuun badan bay leeyihin, xanuujinaya. Sababto ah maxay? Beenta ay sheegeen.
Beenta ay sheegeen awgeed.
Ha, been, ha, been. Aamanaa bay leeyihin, waana been.
Waana been.
Hoosna gaalada kala shaqaynaya. Hoosna gaalada ayay kala shaqaynaya.
Sheekh, adigaa hadalkaas wata, dad badan waxaa jira dadka muslimiinta ku dhex jira oo dadka muslimiinta ahaana la shaqaynaya oo muslimiinba inay yihiin dadkay u arkaan ama la tukanaya, gaaladiina la shaqaynaya. Been marka ay ku laba weji ku shaqaynayaan, qoladaana weji ugu tegayaan, qoladaana weji ugu tegayaan. Marka qoladaas oo kale xukunkooda maxay noqonayaan?
Taan soo marna, dadka waxaa ugu xun qofka labada wajiilaha. Yaati haulaai, ma kii qur-aanka waa ka sheekeeyey, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaa.
Ha, sirta muslimiinta uu faafinaya.
Ha, qolole ma jiro. Waa midka ugu xun. Qur-aankuna aad buu ugu dheeraadayo fi suurati albaqara bilowgeeda, suurat almunaafiquun, suuratu tawba, yani aad baa looga sheekay. Waa dad aada u liita wey oo shakhsiyadoodu liidato, ma cadaysan kara wuxuu aaminsan yahay. Masaajid kugula tukanaya, gaalkana hameenkiibu la sharhayaa oo lugooyada muslimiintu kala shaqaynaya.
Kooxda xukunkeeda maxay noqonayaan, sheekh?
Marka waa munaafiqiinta dee, waa gaala dee, gaalo weeye.
Munaafiqiin.
Munaafiqiintu waa gaalo, gaalada kasii liitaan oo qur-aanka alla wuxuu ku xukumay ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar.
fi darki alasfal Annaar.
Ha, axaadiida nabiga sal alla alay slam waxaa ka mid a beenta kusoo aroortay aayat lmunaafiqi halaath, calaamada munaafiq waa saddex: idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa tu'mina khaan. Ha, hadduu sheekeeyo been buu sheekeeya, waa beenti ma jeeda. Hadduu ballan gala waa ka baxa, haddii la amaano waa khiyaana, waa calaamaadka munaafiq.
meel uu ku ronya ma jirto.
Muttafaq caleyh. Xadiidka Cabdullahi bni Camar wuxuu ley bin Caas, nabigu wuxuu yihi afar qofkii laga helo munaafiq khaalisu noqonayo.
Saxiix.
Qofkii xabad kamida ay ku jirta khaslana, khasla nifaaqa ku jirta, ilaa uu iska dhaafo.
Sifa kamida. Sifa kamida.
Idaa tuumina khaan, waidaa xadatha kadab, waidaa caahada qadar, waidaa khaasama fajar. Haddii la amaano waa khiyaana.
Waa khiyaanaya.
Wax loo dhiibto. Hadduu sheekeeyo been buu sheekeynaya.
Been buu sheekeynaya.
Haddii ballan uu galo waa ka baxaya.
Waa garta.
Hadduu doodo oo qof ay isqabsadaan oo maxkamadii wax la tagana, been buu ku doodaya, faajirnimo. Marka waa khatar. Marka munaafiqaasina waa munaafiqa oo camaliga oo ah maarata camaliga kii iimaanka ahaa oo diinka baxaa ma ahan kani. Isna waa khatar. Laba way munaafiqnimadu: mid caqiidiya oo ah dee tii aan soo marno oo ah qof hoos gaalka ah, afarna korna muslim ka sheeganaya, iyo qof muslima laakiin dhaqankiisu uu yahay dhaqan munaafiq, beenta oo kale, ballanka baxa oo kale, khiyaanada oo kale, in been lagu doodo qofkii markaad wax isu qabsataan waa arrin khatar ayaduna runtii aad u dhib badan.
Sheekh Maxamudow, beenta ee dadka muslimiinta technologyga markay soo kordhay, beentuna way soo kordhaad moodaa. Example waxaa arkaya ama tusaale ahaan qofkii telefon wataa, telefonka markuu wato, telefonka kusoo hadlaya, wuxuu ku leeyahay masalan meel hebla soo maraa, asagoo jecel inuu qofkii xilli hore u yimaado ayuu leeyahay. Masalan hadda tusaale ahaan annaga waxaan kasoo tagnay xaafadan kasoo tagnay, Arkuweydan kasoo tagnay, waxaan joognaa masalan Jabra. Wuxuu ku leeyahay waxaan soo maraa kuleeyahay masalan markaska soo maraa, gurigeena kama soo bixin weli. Alla qofkii wuxuu jecel yahay inuu xilli hore yimaado, laakiin ma suuragelin. Beentaas oo kale maxay noqonaya?
Hadda been lama rabo marna. Qof haddaa ballansantihiin, meel hebelaan joogaa, waana soo dhaqsanhayaa, raalligaah isug, laakiin adoon joogin waa kula joogaa, waa kula joogaa oo been lama rabo. Beenta lama rabo marna, waa la iska ilaaliyaa. Ruma marka hore markaa ballantaan ku talagal qofka waqti ka hor inaad soo baxdid.
Xukunkii qaaday isla xukunkaasi qaaday meesha.
Haddaad adoo jooga xaafad kale haddaad tira waa kula joogaa, dee been bay noqonaysaa. Been lama rabo inaad sheegtid, moogta. Qofkii wuxuu isleeyahay qofki waa kula jooga, haddana waa soo daahaysaa. Lama rabo marka, beenta lama rabo. Sida ballantu waxay ka mid tahay islaamnimaday ka mid tahay, Waxay ka mid tahay iimaanka ka mid tahay.
Islaamnimada kamid.
Waa tan idaa wacada akhlafa waidaa wacada akhlafa, lama rabo
Waa calaamad kamid ah calaamada munaafiqa.
Marka qofka waxaa samaysaa, warniyo waa soo daahaya, isug, raalliga ah isug dheh, laakiin inaad tiraa waa kula jooga, haddana aad soo daahdid nus saac, hadda been bay ku noqonaysaa. Taa lama rabo. Marka waxaa la rabaa beenta in la iska ilaaliyo. Nabigeena sal allahu alayh wasalam xadiidaa jira oranaya: anaa zaciimu beytin fi rabadi ljana liman taraka almiraa wain kana muxiqan, wabibeytin fi wasati ljanati liman taraka alkadiba wain kana maazixan, Wa beyti fi cala jannati liman xasana khuluqahu, oo kama qaala sal ly slam. Xadidka Abu Daawud wari, xadiis saxiixa waay.
Sala Allah alay wasalam.
Nabi wuxuu lehy sal ly slam, waxaan jannada u ballan qaadaya, jannada yani hareeraheeda waxaan u ballan qaadayaa guri ku yaalla qofkii dooda iska daaya, xaqba hala ahaada isagu, iyo muranka iska dhaafa. Waxaan u ballan qaadayaa guri ku yaalla jannada bartamaheeda qofkii iska daaya beenta, haba kaftamahayo, oo kaftanka inta badan beenta waa lagu daraa, lama rabo.
Waan gartay. Weliba aad annaga mujtamaceena.
Nebigu sala Allahu alay wasalam waa kaftami jiray, xaqan xaq buu dhihi jiray nebigu. Been ma sheegi jirin sal Allahu alay wasalam. Har haddaa kaftamaysid, been ha ku darin.
Sheekh, adigoo raalliya, waxaa jira dhalinyarada qaarkood kolley waa iska sheekaystaan, dhalinyarada waa fahmi. Qaar waxaa arkaya ka sheekeynaya xulum aan jirin. Masalan waxaa ku leeyahay saaxiibkiis kale uu sheekeynaya, waxaas ahaan jiray markaan joogi jiray meel heblo, markaan joogi jiray meel heblo, cindii khibra 15 sana, kalaam sayda. Yani tusaale ahaan asagoo ka wada qofkii been caadi kalama jeeda, saaxiibkiisna waa ogeynaysa been ay hadalka, laakiin sheeko.
Lama rabo Waa been hadde, waa been, waaqic maaha.
Ha.
Waatan been waxa la yihahdaa waxaan dhab ahayn.
Ha, waxaan sax ahayn oo dhab ahayn.
Waxaan dhab ahayn. Ha, maxaa been u sheegaysa adiga? Waxaa malaa'ig baa kaa qoraysa.
Ha.
Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid.
Raqiibun catiid.
Malaa'ig baa qoraysa waxaan. Maxaa been u sheegaysa adiga? Carabkaaga lama bara beenta.
Ha.
Saasaan ahaan jira maadan ahayn, waa beenta.
Ha.
Malag baa ku ag taagan oo kaa qoraya saasaan ahaan jiray.
Ha.
Berri wuxuu leeyahay ma ahaan jirtay, waa maya.
May, ha, saaxiibkiis wuu ogyahay inuusan uu ahaan jirin waxaan.
Saaxiibka maa laga hadlaya meesha, saaxiib laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa waxaana ku hadlaysa mas-uuliya, mas-uuliyad waaye.
Ha. Mas-uuliyadda.
Waa lagaa qoraa, waa la sajilaya, malaa'ig baa sajilaysa.
Ha. Ha. Ha.
Waa iska hadlaya, ma adi ma muwaalan tahay?
Sheekh Maxamuud, waa mahadsantahay, waa saa u sheegtay. Waqtigan waqti kalan qaadi doonaa, waqtigan naga dhammaaday. Daawadayaal, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee noola socoteen, waana ka xunnahay in dadka qaarkood codkooda aan ismaqli weynay. Barnaamijkan intaan barnaamijkan dib ugu kulmi doono, saas iyo nabadgeliyo. Sheekh Maxamuud ayaa barnaamijkan ugu ballansanaa, anigoo Cabdicasiis Nur Cabiya ayaa idiin soo tabinayay. Wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن
فاسألوا أهل الذكر إن لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا.